Horey waxaan u maqli jiray jaceylka dhabta ah wuu waaraa, balse kan dhalanteed meel lama gaaro. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa qisadan xanuunka badan ee hooyadan Soomaaliyeed iyo aabbahan Soomaaliyeed ee sawiradooda gadaasheeda ka muuqdo ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Dadkeena qaarkeed ee hadda jira ma samayn karaan arrintan ay sameeyeen maamadan iyo aabbahan Soomaaliyeed oo da'a muddo 50 sano ah ayay isqabeen. Haddaba qisadooda qarsoon ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso, weliba tiri 3 jeer aad sheergarayso si meelo fog uu gaaro, ay sheekadooda ay u noqoto mid viral ah. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee sii gaarsiin lahaa 100,000 kun ee followers. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Hooyadan Soomaaliyeed iyo aabbahan Soomaaliyeed ee sawiradooda iga dambeeya aad halkan aad ku arki kartaan, maanta ayay baraha bulshada ka soo muuqdeen, iyadoona qoyskan xaaladooda daruufeed ay markaasi bulshada ay la wadaagayeen. Balse runtii qiso xanuun badan ayaa ku hoos duugan baahidooda markii laga tago. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa markaasi la weydiiyey in qofka isaga iyo xaaskiisa inta sano oo isqabaan. Waxa uu sheegay in ka badan 50 sano inay isqabeen, balse laakiin hadalka cajiibka lahaa uu dhahay ayaa waxay ahayd in wax carruur aysan isku dhalin, haddana maantana ay garawsadeen inay wada joogaan. Bal Ilaaha kugu dhaariye, dadka maanta jiro, aabbahan Soomaaliyeed iyo hooyadan Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen wax u dhow xitaa ma samayn lahaayeen ama ma samayn karaan. 50 sano dheeldheel maahan, waa 50 sano ayay isqabaan, haddana Ilaahay kuma aysan calfan hal carruur ah. Maantana waa isku faraxsan yihiin oo waa dunida ayay isugu kaa jecel yihiin. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu sheegay in dhaqaale xumo ay soo wajahday, maanta uu baxo magaalada 15,000, 40,000, 20,000, wixii uu soo helo inuu guriga dib ugu soo celiyo oo xaaskiisa farta ka saaro, ay markaasi ay wax dib ama waxyaabo ay markaasi ku shitaan. Balse hooyadan ayaa iyana la weydiiyey, waxa ay sheegtay in haddii maanta uu isaga xanuunsado ama inaan aniga markaasi aan xanuunsado, waxaan garawsanay inaan markaasi aynu noqono dad aanana kala tegin oo aynu isla joogno ilaa midkeena markaasi qabriga la dhigo. Balse balantii ay galeen maanta waa ay oofiyeen oo 100% waa ay ka soo baxeen, iyadoo da'daas jiraan 50 sano ka mida ay isqabeen, haddana wax carruur aysan isku dhalin, haddana isku samraan ay tahay wax aan markaasi aan inaba aan caadi ahayn. Bal ka waran 50 sano qofaa wada joogteen aadan wax isku dhalin, ma sii joogi lahayn? Dadka hadda jiro waxaa laga yaabaa sanadka koowaad haddii ay wax isku dhali waayeen, waxaa laga yaabaa inay markaasi meele ay aadaan. Balse dadkan qadarta Rabbi ayay markaasi aamineen oo waxa ay naqdeen kuwa markaasi isla nool. Daawade, adig ahaan ma samayn lahayd arrintan lamaanahan ay sameeyeen? Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Tartanaa ku jirnaa, na gaarsiiya 100,000 ee followers. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.